Naloo diiday buy. Kuwii maamulkaanu u tagnay buy oo nidhi xaflad baanu dhiganaynaa. Waxay noogu jawaabeen buu yidhi, iska daaya waxaad dhiganaysaanoo taayada nagala qayb gala, tan Puntland ku soo dhowaada, ka qayb gala. Markaasaan wuxuu yidhi dhankii Galmudug ayaanu la gudubnoo nidhi Galmudug war xafladdaasaan rabnaa inaanu qabsanno, soo dhowaadaan la yidhi buy. Horta nimanku waa nimanka halkaa maraya, waa nimanka halkaa maraya guddoomiyaashii degmooyinka gobollada ku amraya calanka Waqooyi Barina lama arki karo, xafladna looma dhigi karo, lamana soo dhoweyn karo, beddelkeedana calankii Somaliland la ordayay. Horta nimanku waa nimankaa qofka soo dhoweysanaya ee hoos ordaya ee weli hartinimadan iyo waxaa ka sheekeeya. Inaad waa nin aan gu jirin wey, waa ina gumeed, ina gumeed han yar wey. Anigu cusuri baana inaad qabiilka waxa la yidhahdo reer bil waxa la yidhahdo dowladnimada Waqooyi Bari iyo dadka reer Waqooyi Bari oo sharaf iyo karaamo ku noolaadaa inaan Majeerteen raalli geliyo iyo jamhadaha taasaa igaga qaalisan. Run baan kuu sheegaya, ninna masiirka deegaankayga sharafta inaad muudgal mihindi baa ninka soo baxbaxaya. Inaad anigu hundina ma jecliya, muudgal aad baan u necbay hindigii. Waxaa ma qoran inaad Majeerteen iyo laguma daleeleef aniga. Inaad marka anigu deegaankayga iyo dowladnimadayda iyo sharafta karaamadayda wiil lamida inaad kuma uguma sacabto, uguma ninkiyo. Run baan kuu sheegaya, cunsuri cusur dhalay baan aniyo. Dowladnimada Waqooyi Bari sharafta dadkeeda iyo dalkeeda waanu ka shaqaynan. Nin walba oo wuxu dhimayana waa noo target, waa cadow buu nooyahay. Ninna inaad ugu sacabtoomi mayno inaanu deegaanka iyaga uu dispute area geliyo. Majeerteeniya idinku waxaad u taqaanaan dad wanaagsan baad u taqaanaan, laakiin waa niman cadowa aad u xun, aad u xun wey. Wallahi waan idinku celinaya weliba, niman cadow, cadow, cadow Ilaahay wey. Ninka reer Waqooyi Bariya ee yidhahda maanta Majeerteeniyaan soo dhaweysanaya iyo jamhadda xun ee SSDF qarmuun ee cuqdadqabayaasha, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ina gumeed, ina gumeed dhalay wey. Waa cadow. Waa nimanka shalay aad arkaysa BK iyo saanta xumada kilkilaha weyneed markii la wareysanayay, Dani wuxuu nagala shaqeeyey nabadii Ceeri Gaabo. Maalintaynu nimanka tolka aynu nahay Maxamuud Harti aynu nidhi war aynu shirno oo Ceeri Gaabo hawsheeda aynu ka wada hadalno, oo ay yidhaahdeen shirweynaanu qabsanaynaa, oo shirkii ay qabsadeen oo suldaanku ka soo qayb galay, oo la yidhi 21 xibnoodoo guddiya ha la qabto, oo shirweyne kale loo ballamay oo dal iyo dibad laskaga imanayo, dhabarka ayaa ka jibiyey. Ninkii ka jibiyey kuma aha Deni bu ahaa. Deni bu ahaa ninkii dhabarka ka jibiyey oo kala furfuray oo dhabarka ka jibiyey oo diidanaa inaynu Ceerigaaba midowno. Markii wuxuu soo dhisay koox koofiyad baclayaala oo markiiba saxaafadda soo istaagayo shirka looma dhamma. Ciidamadiina wuxuu ku daabulay Calmiskeed. Kadibna kooxdii koofiyad baclayaashahabuu wuxuu diray meeshii loodhan jiray Ceerigaabo. Ujeeddadiisu maxay ahayd? Inuu ka hortago shirka Maxamuud Harti ee arrimaha masiiriga lagaga hadlayo iyo guddidaa la qabanaya ee labada dhinac ee 21-ka xibnood ahaa ee tala bixinta Ceerigaabo loo xilsaarayay inuu burburiyo ujeedkiisu ah, si aynaan u midoobin. Mar walba deegaankeenna cadow buu ku yahay. Maantana waa ninkaa dee Ciro ugu sacabtumaya inuu Ceerigaabo nabad ka dhigo, laakiin Ceerigaabo ragga iska lahaa baa jooga. Dani cidina wax ka weydiin mayso. Maalin kalenu soogaanayna nimankan Isaaqa sacabtumaya le Dani baa Ceerigaabo nabad nooga dhigay oo nabadda Ceerigaabo nagala shaqeeyey. Waa niman dhalanteed ku nool, riyay ku nool yihiin. Wiilasha halkaa jooga, deegaankaa jooga hubaysan baa nabadeed iyo wanaaggeedaba Ceerigaabo haya, Dani ma hayo. Taa horta iyaguna ku biyo cabbeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankan gooni ugoosadka ee jamhadda ee Waqooyi Galbeed iyo nimankan argagixisada ah ee SSDF ee cadowga ah isma dhaamaan. Inaad run baan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranayaa, adduunka waxay ugu necab yihiin dadka Harti Waqooyi la yidhaahdo oo madaxa la soo kaca. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka ugu necab yihiin. Waxay ku jecel yihiin inay intay ku gumeeyeen oo deegaankaaga dispute area ka dhigaan oo ku kala qaybiyaan, qaybna iyaga ay shaqaale u noqoto, qaybna isaa qaato, deegaankaaguna burburo, dispute area ku jiro, sharaf iyo karaamo aadan yeelan. Warba ninkaasa walaal
Abti, waa ku salaamay Kabtan Ruush iyo Dayax Diiniyo.
Soo dhawaabta inaad ma ninkaasa walaal inala ah. 28 sano oo deegaankeenu dispute area ku jira, idinkaad weydiinaya nimankii ra'iisul wasaareyaashaasoo Majeerteen ma ahayn? Sow dalka madax uma aynaan? Soo Puntland, magaca Puntland markaa kumaynaan jirin? Maaragtan weli nin u doodaya deegaankeena ka hadlaya? Ra'iisul wasaareyaal bay ahaayeen. Hal nin oo ka hadlo oo yidhahda deegaankaas dispute areada ha laga saaro, ilaa awood buu lahay, uu ka saari karayay, oo yidhahda mashaariicdooda ha loo fasaxo, oo deegaankaa baahidiisa ka hadlaya maalina maaragtay. Islaamahan Maxamuud Saleebaan iyo qarmuunkan isdaba yaacaya karaatoonta wata ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn karaatoonta kusoo qabanaya, dadkan qaxoontiga ay barakacyaasha intay soo ururiya karaatoonta u dhiibaya, 28 sano ay jireen, sanad guuray marayeen, weligood maarata ayagoo kartoon kusoo qoranaya.
Ilaa 15-kaa sanaba deegaanka gacan kuma yahayn oo deegaanku ugu maqnaaye oo nimankaa argagixisadaabaa joogay, iyagoo karaatoon kusoo qoranaya oo leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland, oo karaatoon la wareegaya Maxamuud Saleebaan. Weligii maarteen iyo qolyahan Majeerteeniya?
Maya, Sultan, Aan kuugu daro, Garaad, arrin kalena aan kuugu daro.
Weligii maarteen.
Waxay yidhaahdaan Sanaag waa Puntland ama waa Puntland bay yidhaahdaan oo Puntland.
Way iska leeyihiin. Ha, maya, tusaale
Waa waxay sheegaan. Maya, waa waxay sheegaan.
Inaad naf ma hayaana dhegeysan.
Maya, macnaha su-aasheeda ii dhexgeli, jawaabta keliya adigun baan kaa doonaya. Maxaa sababay in Cabdiraxmaan Cirana loo saxiixo Sanaag oo la yidhahdo Sanaag adigaa iskale, oo walaalkii, ninkii walaalkii dhulkiisii baalkiyey oo suldaankii sharafta ka qaaday oo waxaa la arkay tolka ku sameeyay inuu Sanaagna uu maxay tahay sababta keentay inuu markii aad adigu aado ama reer Waqooyi Bari ama Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu dowladooda yar ee ay cabcamteen ay aadaan odhan ninkii dhamma ah ayaa baasoo tuuray inaad dhamma? Maxaa ku dhacay caawa? Maxaa keenay inay Waqooyi Barina u diidaan, Somalilandna u ogolaadaan? Kama jawaabi karayaan taa. Bal adigu maxaa jawaab ku daraysaa? Siida dhamow soo galgaraad.
Ha, horta dee waxaan umalayn taasi jawaabba uma baahnaba, jawaabba uma baahna inaad ninka kule Somaliland waxaan u aqoonsanahay jamhuuriyad, dhulka Ingiriiskaana u aqoonsanahay jamhuuriyad baan u aqoonsanahay, inaad Ceerigaaba tiraahdo maxaad iigu diideysaa? Dee horta innagaba liidnimay nagu tahay. Deegaan aynu degannahay oo innagu aynu leenahay oo dalkeennii inaynu wiil yar Majeerteen iyo kasoo jeedo Qarmuun oo SSDF oo cuqdad qabaa inaynu wax ka weydiino, dee innagaba gunnimay nagu tahayba. Haya, inaynu wax ka weydiina maa ninkii deegaankeenna baabiiyey ee 27 28 sano ee cashuurteennana qaadanayay, xaggeennu innaga wax kala soo degayna 28-kaa sano? Soo Boosaaso kale maynaan soo degayn? Xoolaha aynu dhoofsanayno wayna cashuuray, badeecada aynu kala soo degaynana wuu cashuuray, lacagta ma waxba inooga soo celinay? Deegaankiisu ku dhisanay. Adiga cisbitaal kuguma dhisin, laami kuguma dhisin, waxba kuguma qaban, horumarkaagama shaqayn. Maantana wuxuu rabaa markaad halkaa u baxday oo aad tii war dalkan gacanba kumaadan haynoo intaa uu kaa maqnaaye aanu horumarkiisa ka shaqayno, dibudhiskiisa ka shaqayno, adduunka uu ka hadho, Soomaali uu ka hadhaye, wakaa karaatoonta qaxoontiga u qaybinaya ee mudaharaadaya maalin walba ciyaalka Sooliya Sanaag iyo Cayndhabarka kaga qoray. Eg munaafaqadda nimankan inaad barta. Nimankan waa niman cadowga, run baan idiin sheegaya. Shalay markay inoo imanayeen sawirkay nala gelayeen, dad fara badan oo halkan ka yidhahdaan arka Harti shalay waa soo gurmadeen. Harti waa been. Majeerteen inay shalay deegaanka xukumaan bay rabeen, wanaag kale ma rabin. Maanta way isku dhaceen iyagii nimankii Isaaq, way isku dhacsan yihiin. Ka faa'iidaysta, deegaanadoo dhan soo gacan gashada, xukuma. Aragti noocaas ay aaminsanaayeen. Markay maanta kaa waayeenna kuwa ade kuwa qaylada iyo rabashka bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan dadka dhalinyarada ku baraarujiyo, ninowna ha kala dhawaysan SSDF.
Horta Kabtan Ruushow, hadalka wuu cad yahay, saaxiib kow.
Inaad riyarkaadiyo, inaad riikaadiyo.
Kabtan Ruushow.
Ha, inaad riyarkaadi, codkaagaan garanayaa. Qolyihii Hindida ahaa baa tahay. Mar haddaad saa u yar hadashe codkaan dareemaya, codadkaasaan aqaan, codadka Hindida aad baan u aqaanaa moogta. Anugu Majeerteen iyo inaad cidnuma naageeyo. Inaad ii yarkaadi, inaad dhegeysta. Anigu cunsuri baana, run baan idiin sheegaya. Ninka maanta reer Waqooyi Bariya ama ka soo jeed Highland ama Sanaag ka soo jeed ama Sool ka soo jeed ama Cayn ka soo jeed oo maanta SSDF u sacabtuma isagoo calankii Somaliland iyo raggii ay dadka iyo dalka iyo qadiyadda isku hayeen iyo kala go'a Soomaaliya, ninka u sacabtumaya calankii Somaliland Boosaaso iyo Qardhalla wareegaya iyo Garoowe ee u sacabinaya, ninka maanta nimankaa tol ka dhigtoo yidhaahda waa tol iyo Harti baynu nahay iyo waa ehelkeen, wallahi guma jira, wayna gumeed, waa nin gunimo qaayibay. Ninku meesha kuu joojiyaa loo joojiyaa. Hadduu tolnimo xeerinayo wuxuu odhan lahaa war nimankaasi nimanka ways hayeene, qadiyadna way isku hayaan, dalna way isku hayaan, midnimada Soomaaliya kala go'ana way isku hayaan, dee aynu ka dhacno. Haddaynu inagu hayno, dee aynu ka dhacno. Laakiin inay soo kaxaystaan oo soo rartaan oo calamadii laga dabaaldego, la yidhahdo calanka Waqooyi Barlamaanka karanka Somaliland waa lagu wadanaya, dee cadaawaddu heerkay gaadhsiisantahay baa inaad idin tusaysaa. Marka anigu waxaan idinku soo gabagabeynayaa, Waqooyi Galbeed iyo nimanka SSDF waa laba cadow oo inoo siman, waxba inooma kala sokeyn. Dhalashada waxaa ma tarto. Ninba waxaa liyi hebelow rag yaad iskugu fagtiin baa liyi. Markaasuu maalinba ninkaanu hayno aabbahayna ha ahaade, maalinba ninkaanu hayno aabbahayna ha ahaade, ninkaasaan iskugu fagna. Run baan idiin sheegayaa, nimankiina dhallinyarada ee meelahan calaamadan SSDF soo saarsaaranaya niikinaya ee hartinimada idin waxaan ka sheekeeya, hooyadan hartigu was 27, 28 sanoo deegaankaagu baaba'sanaa oo disputed area ku jirto aan sharaf iyo karaamo lahayn. Ma jeerteen boodhada may wadan, boodhada may wadan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn boodhada kumay soo qoran, islaamaha qaxoontiga uma soo dhiibin. Maanta markaad dowlad yeelato, Soomaaliyana aad member ka noqoto, dowlad ka noqotay, caalamkiina aad ku aqoonsan yahay, mashaariicdaadina aad helayso, waftidiina aad imanayso, maxay ku keeneen inay karaatoon kuu soo gurtaan oo lagu suurad xumeeyo oo calankaagii la diido oo dowladnimadaadii la diido oo nimankii saaqays aynu saynin la leefleefo?
Raalli bay ka yihiin, raalli bay ku ahayn. Marka gunnimadaasi kula rabaan waa cadow. Ninka cadowga u ninkinayaana waa bastard, bastard dhalay. Run baan idiin sheegay, dalkanna ninkii aaminsan Majeerteeniyow, Majeerteeniya daarisa dalka waad ka guuraysa. Majeerteeniya waa niman cadow ah, waa niman xun, waanu ka raraynaa dalka. Ninka aaminsan Majeerteeniya wuxuu noola mid yahay ninka Hargeysa aaminsan, waa cadow. Cadowna deegaankan uma ogolin horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo mashaariicdiisa iyo dadkan noloshooda iyo mustaqbalka ubadka ayagaanu ka shaqaynaan. Uma noolin inaanu Majeerteen u niikina. Inaad run baan kuu sheegay, inanka Majeerteen kuu niikin maayo. Waryaa fiiri meesha la yidhahdo Shidan iyo Galweyta, imise sanaa dagaal ka socda? 5 sanaa dagaal ka socda. Weligaa maarta iyagoo ka hadlaya? Weligaa maarta iyagoo ka tacsiyeynaya? Weligaa maarta iyagoo nabad kala hadlaya? Ceerigaabadan shalay Somaliland loo sordiyay leeyahay nabad baanu kala shaqaynaynaa. Maxaa looga shaqayn waayo nabadan 10-ka sano socotee Shidan iyo Geelweyta ka socota, ee maalin walba ragga ku dhimanaya, dagaal ka socda, ee maleeshiyaadkii Dir Waqooyi oo dhan ay soo dhoobteen? Maalin ayagoo ka hadlaya maarta oo ka tacsiyeynaya ama dagaalka ka hadlaya ama le deegaanka colaad baa ka jirta maarta? Maya, maada arag, indhahaguma qaban. Laakiin wiilka Isaaq nabadda kala shaqaynayaan Ceerigaabo si aan loo dilin, yaana nimanka Harti Waqooyi ku dilin oo kula dagaalamin bay nabadda looga shaqaynaya Ceerigaabo. Laakiin isagu inuu ku dilo oo kugu soo duulo oo deegaankaaga qaato raalli bay ku yihiin. Ma ninkaasaad wax isku tihiin? Waraada ninkadan iyo waxaan intaanu iska dayno waddadii guusha iyo horumarka iyo dowladnimadaynu cagta saarnaye aynu ku adkaysanno. Cid allaale ciddii u niikisa jamhadaha qarbuunkaana meel aynu uga soo wada jeesano. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad wareedhe garaadka garaadka waa Ismaaciil Mirono.
Hadalkaaga Kabtan Ruusho. Kabtan Ruusho, hadalkaaga dhowr qodob baanu kala qaadanaa. Soomaad garan. Horta waxaad tiri dad badan Hindi baad aniga igu sheegtay, oo dee taasi waa ilmaadatinimada, waa caadi, anuu Hindi ma ihi. Haddana hadalkaaga inaad qodobayso oo anugu arrinkan markii hore meesha keenay maxaabiista labadan maamul ee hareeraha naga xigaahay waxay doonayaan inay suurad xumeeyaan oo maxaabiista aynu cadho u layno. Xamse Cabdi Barrara tuu u yimi meesha waxay tahay inuu maxaabiista naga sii daaya, maaha waxaan gacanta ku haysanno. Innagaad ina liidaysaa haddeer oo aad leedahay qofkii maxaabiist sii dayn ka hadla. Waxaa weeye maxaabiista intaad hayn kartaa.
Garaad Najiibow, walaal, horta I don't know, ma gara Dhulbaanto miyaynan garaada lahayn? Firdhiya ilan dadkan siyaasadunbu inagu hogaamiyaaye, miyaynan garaada lahayn? Miyaynan cuqaa lahayn? Wallahi Firdhiya hadduu hal askari sii daya, hal askari inuusan madaxtooyada fadhinayn wuu isogyahay isaguba. Jaamac Siyaadku ka dhashay baa dilaya. Maxaa kugu dhacay inaan kacday adiga? What's going on, man?
May, taa waanu ognahay.
Maxay tahay barnaamijkan? Maya, adiga waxaan kaa rabnaa barnaamijkan adiga kuu shidan ayaan dadka kale u shidnayd baan anigu fahmi waaye. Thaniyan, war arrintan
May, anigu ninkaan u jawaabayay diiniya waxay ahayd ninkaasuu ahaa kowgii.
Imaad fahmin yacni qodobka uu pointiga uu ka hadlay Ruush iyo meeshaad u socota waa kaafiya kala dheri isma laha. Maadaama aan qolkii dhexdhexeeye ka ahay, waxaan rabaa garad saydan isu maan dhaafin, dadkuna aysan inoo khalad fahmin. Barnaamijkan maxaabiistana nimankii goonigoosatada u shaqayn jiray iyo qoladii kale ee ma garanaysaaye fayraskii baa barnaamijkan oo dhan soo abaabulay. Marka saas daraaddeed waxaan doonaa waxaan inuusan ajenda naga noqonin. Innaga waxaan halkan u nimid, waad aragtaa madaxweyne Firdhiya wuxuu soo qoray "No caption needed" buu soo qoray. Annagu waxaan rabnaa inaan ka hadalno, adigana maxaabiist baa rabta inay ina geyso. Maxaabiista lama sii daynayniyo. Hadduu Firdhiya isku taabto hal maxbuus, akhraan ka xidhaynaa. Maxaa ka sheekaysanaya adigina?
Taa waa la ogyahay, lama sii dayn karo, lama sii dayn karo, lama sii dayn karo.
Waxba kama jiraan inaad Xamse Cabdi Barre markaynu sii daynaynana dhowr qof oo xanuunsan bay ahayd, innagana qayb baa lainoo soo daa weliba day. Suldaan Saalax oo dhan baa inaga horreeyey dhammaanteen. Waaba dhammoo soo dhow, bal caawa dhacaysaa gara soo dhow gara.
Saaxiib, loo kala dhahaabo.
May birtow dhan baa idinka horreeyey xoogaa odayga aan yara ixtiraam.
Anigu hoos baan u degi lahaa, iga horeysa waay.
Okay, siida bas hadduu idin fasaxay waa diyaar, siida. Sida Suldaan.
Horta aad baan salaamay dhammaan. Suldaanka siinaa waay.
Okay, bal birta iyo Suldaan bal kala yara hela bal walaale, xoogaa siba iiga yara warsan tahay. Niyow Shaashada iga madoowe yareedhe, shaashada iga madoowe.
Birta ugu hore.
Bal hal mar dhammaantiin saddexdiina 100 qof share garay.
Waan tuurayaa wax yar marka baan dhaho. Horta aad baan salaamay dhammaantiin dhalinyaro. Inta kor saaray, inta hoos joogtaba. Ni horta arrintaas ra'iisul wasaaruhu u yimid, horta inuu noo yimaado waa ku mahadsan yahay, waa dalkiisii inuu kusoo dhawaadana waa ku mahadsan yahay. Hase yeeshee mid laba waxa iga baxay imaanshihiisaas. Horta waxa iga baxay hadal uu Firdhiyi hore u jeediyey maalinta uu khudbadeynayey ee uu si wacan u tookhayay. Waxay ahayd inuu ra'iisul wasaaruhu xafiiska ra'iisul wasaaraha in arrin laga dadajinayo oo maamulkaas dee ay wasaaradaha oo dhan uu xukumo, ay dee hawshaasi ay hoos imaanayso, wax kasta oo inagaga xidhan, dan kasta oo wasaarad kasta oo inagaga xidhan federaalka ah in ay nagala shaqeynayo ra'iisul wasaaruhu. Marka wuxuu u yimid si uu ra'iisul wasaaruhu u keeno wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo dowladda ah Waqooyi Bari u keeno, Oo waajibka ay leedahay iyo shaqadeeda ay ka qabsato Waqooyi Bare, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid inuu sameeyo maamul daadejin, hadday tahay mid wado, hadday tahay mid airport, inuu macnihii wasaaradihii dalka oo dhan federaalka inuu meesha keeno oo mid walba shaqada ay waajibka uga ah ay ka qabsato. Waa aragtideeda koobaad. Taas inuu ba kole ugu muhiimsanayd waxyaabaha u yimid, oo dee meesha wax sahlan maaha, dee dhaqaalaha maraya, wasaaradaha maraya, gaaliya caddaan baa imaanaysa. Taas waa mid. Tan kale waxaan sheegayaa maxaabiista. Ninkan hore inugula hadala waddadii aynu Xasan Sheekh marinay buu isna hore u marayaa. Maxaabiist inagalama hadli karo, isagaynaan ka yeelayn. Maxaabiistu waday leedahay la maro. Ismeen u leenahay, waxgarad baynu u leenahay, odayaal dhaqameed baynu u leenahay, firdhiyan xataa inagala hadli karin innaga, ma garat? Waxgaradka u leenahay baa lagala xisaabtamaya, laakiin innaga yaa laynoo fahmin dad laga sii dayn karo maxaabiista. Horaa laynaga sii dayn lahaa. Xasan Sheekh baa inagu daalay, kana inagu daalay, cid walba. Marka dadkan labadan dhinac, dadkan munaafiqiinta labada dhinac naga xiga baa foostadan riixaya. Foostadan maxaabiista ah, dhalinyaro, waxaa riixaysa labadan maamul ee munaafiqiinta hareeraha naga xiga. Marka inaynu fahno weeye oo aynan u arag foosto uu ninkan wato Xamse Cabdi Barre. Ninkan inuu inagu maamulkeena daadajiyo, inuu tuso adduunka meesha inay tahay meel amni ah, inuu adduunka tuso meel macnaha aysan ahayn meel dispute area, meeshii dadka loo bahalageliyey ee la yidhi amni ma aha, lama tegi karo, lama dhex mari karo, inuu adduunka tuso inay tahay meel amni ah, la dhex mari karo, mashaariic laga fulin karo, gaal iyo islaamba iman karo, inuu adduunka tuso. Waayo meesha waxaa imaanaya Turki baa imaanaya, Sacuudiga Carabiya imaanaya, macnaha mashaariic badan baa laga fulinaya. Sida dee waxaan haddii aad idinku u aragtaan wax meel dhow laga eegayo ma aha. Marka sidaas weeyaan aniga aragtidaydu, inuu maamulka daadajiyo oo wasaaradaha keeno oo hay'adaha keeno buu kolley aniga ila tahay. Aad baan idin salaamaya.
Waay.
Aadar, may maqlaysaan?
Waay. Dhame qaado, qaado.
Haa, soo dhowow.
Dhame qaado.
May Suldaan Saalaxow, ma degdegaysaa? Soo abtiga aan kaa horraysiiyo adigu maadaama Abtiga macaan kaa horraysiiyo.
Ma iga horeysa abtiga, iga horeysa, iga horeysa.
Horta Suldaan Saalax oo isaga yara balmooday qofka hadda hadlayay. Suldaan Saalax, abti, waa ku salaamay, waana idin wada salaamaya. Nimay hore shaqan ku jiraa, golahana waa salaamaya. Diinina dee waa ninka platformka inoo hayo, inoo furo, isagana waa salaamaya. Anugu laba qodob un baaban ka hadlaya. Qodobna waa qodob aan had iyo jeer ka hadlo oo ahba de waxaan anigu TikTokaba usoo galay. TikToka markaan imaanayay, rag waaweyn baa yidhi, "War TikToka dhallinyaraa joogtee." Inkastoo ereygaasi been noqday, kuwa iga waaweyn aniga aan arkayba xataa oo wasiirre ahaan jiray qaarkood, kuwii maamulada hayayna hadda ay ka buuxaan. Waana meesha qudha imka dagaalkii duniduba ku hadhay. Dagaalkii gacanta waa lagu kala adkaaday. Dagaalkii wuxuu isugu soo hadhay spaceka iyo TikToka. Iminkana TikTok guba yaalla. Qodob anigu aan had iyo jeer iclaamiyo oo in badanna aan ka hadlo ii aba aniga meel saara waxa weeye, waxaan tusaa dhaqankii jabhadihii dalkan burburiyey iyo ugxamihii ay ka tageen iyo kuwii annagana laaleekaa iyo kuwii waaweynaa ee bilowgii 60aadkii iyo 70aadkii cudurradan Soomaalida dhexdeeda abuuray, ee markii dambena ku dambeeyey xeryihii militariga iyo kuwii qaxootiga Etoobiya. Markii qarankii Soomaaliyeed ee gaaladu ay muddada badan ulaha buuca le ugu tukubaysay oo iyagoo noqday saanad loo isticmaalo in qarankii Soomaaliyeed la burburiyana, ugxamahoodii generationada isdhexdhexalayay ay hadda dee labada maamulba ay base u yihiin. Waan wax badan baan idin tilmaamay. Waan idhi dhaqanku markuu qofku dowladnimada ka tago ee uu jabhad noqdo, wuxuu ka tegey system dowli oo kala dambayna, wuxuu aaday fawdo. Fawdadu waxay dhashaa been, waxay dhashaa cadaawad, waxay dhashaa qofkii fawdadaa iyo xumaanta ku diida inuu la coloobo, ciddii wax la burburin weyda inuu la coloobo, ciddii gaala isticmaali weyda ee diidda ee tiraahda anugu gaalima isticmaalo, qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed baan doonayaa, inuu la coloobo. Weli waxaa soconaya uun siyaasaddii ama platformkii nooca ahaa. Waxaan hareeraha inaga xigay inala dagaalamaya ee maamulada tambeyska oo ahayna waa uun iyagii. Shaqadii uun bayna ku shaqeeyaan. Siyaasadooduna waa waxaynu had iyo jeer aynu isugu diiqadoodano had iyo jeer. Midtaasaan kaga baxaya. Tan labaad ee maxaabiista, horta nimayow, mid baan dhalinyaro ama rag ciddii dee waaweyn iyo yar iyo weynba mid baan idiin sheegaya. Horta hadalladeena ayaan laynaga arkin waxyaalaha cadowga inagu dacaadeeye oo ah maxaabiista dowlad la yidhaha Waqooyi Bare uma xidhna ee waxay u xidhan yihiin qabiil baa haysta.
Haddaynu nidhaahno madaxweynuhu hadduu sii daayo waa dilaynaa, ma sii dayn karo, kama hadli karo maxaabiista, waxaynu noqonaynaa dee qabiil baynu noqonaynaa, dee maxaabiistu u xidhxidhan tahay. Waynu ka baxnay kumeel gaarhkii. Walaalahiinii kale ee reer waqooyi bari baynu waxaynu wada noqonnay maamul ballaadhan, innagoo kumeel gaada oo kooban baynu isku darsannay intiinii wada dhalatay isku siyaasadda ahayd, maamul baynu noqonnay. Caalamkuna mar maxaabiista sharuuc buu usoo dejiyey. Sharciga maxaabiista waxaa la Geneva Convention 1945 kii baa la sameeyey, in maxaabuuskii la qabtay ee qoriga laga dhigay lagu maamulo. Tii baynu ku haynaa, dowlad baa haysata oo gacanta ku haysa oo iminka u xidhan yihiin. Marka international communitygu maxaabiistan u imaanaya ama ICRC du u imaanayso, Dhulbahantiyi Warsangeli toosa qof walba la hadli mayso, odhan mayso maxaabiista aanu idinkala hadalno, iyo Fiqishini iyo intii kale la degta odhan mayso aanu idinkala hadalno. System ina matalaa jira, isimaduna way wareejiyeen systemkii oo waxaan maxaabiista iyaga loogala hadlaynin. Isimadu de waa isma dhaqan. Marka maamulku uu diiqad galo oo uu meel diiqada galo ayay aragti ku darsan karaan. In weli taladeennii ay noqoto tala isimada uun ku xidhan haddii ay noqoto, dee laba dowladood baa markaa inoo dhisan, oo mid isimada iyo midtii dowladda abaa inoo dhisan. Isimada kama maaranno, waa isimadeennii, waa talageliyadeennii, laakiin xaydaankaa waynu ka soo gudubnay. Gurceel, aad baan kuu salamay adeer, soo dhow. Waynu ka soo gudubnay.
Gurceelo Awow, soo dhow, soo dhow, awow, soo dhow, baryahan waa kaarkii.
Dowladdeennu waddada ay maxaabiista u